Ama free woman maxay ugu soo qorataa? Taasaan ku weydiiyey.
Marka hadda magacooda iska bedelaya hadday sheekada sidaas tahay. Taas aniga kuma fakerin. Heestaas intaan iska dhegeysanayo, guriga iska dhaqanaya, ayaan waxaa maqlay waa loo helay isqabad, waa la kala dambeeyaa, I'm free woman.
Abba, marka waa yahay gabar kastoo caddaan guursada isqabad iyo free woman maxay ka hadashaa? Marka waa yahay iyo dawaa loo helay iyo dawaa loo helay iyo kii waa la dilay iyo isqabad iyo maxay ka hadashiin?
Taas wallaahi ma garanayo.
Naga tahay dhibka yaa Faarax kusoo qoranaya ma arkaysid, tii Ilaahay dhaafiyey kusoo qoranaya ma arkaysid. Faarax hor isaga socdaa, adigana gadaal dhaga socotiin. Naga tahay yaa waan saan ii maaragtay aan ii taageeraya waa daala wallaahi. Maxaysan?
Aniga laakiinse dee magaca Liimo waa ku dhaladayba weligeyba dee.
Liimo, Liimo lama diidano abaa, Liimo lama diidano. Liimo waa haysan kartaa. Liimo magacaaga Ilaahay aa kusii waxaa qaadan kartaa. Waddan waxaa joogtaa oo horumaraa joogtaa. Waxaa laga hadlaa ama free women, taas laga hadlaa. Who's it? Then go downstairs, please. No, you're not gonna come in over here. Waxaa laga hadlaa waxay tahay waxaa waaye free women taas laga hadlaya. Anoo kusoo qorto waaye free man. Awal ma awal waxaa xirnaa.
Aye.
Intaas waaye.
Okay, intaas weye, laakiinse qofka magaca hadduu asaga dooranayo, asagaa dooraday. Waxaa niyadeeda taas ku jirtay, saas may ahayn. Waxaa weeye dee waan baa ka helay siduu qofkaas qofku sidaas u heesayay.
War
Ilaahay u naxariisto, ayaan ka helayba markaas.
Wiil ilmaadarada soo gala, waan islaamay. Aadan adir macaan oo ku salaam. Abaa, waxaan ku weydiinayaa, Siciid Sarbi ma taqaanaa?
Yaa naqanaa?
Siciid Sarbi mid la yirahdo yiri naagteydii oo caddaan ah baa laga caruurtii iga qaato, gabar Soomaali ah shirqooshay. Ma aragtay waxaas?
May, ma arkin. Ani waxyaalahaas oo kale ma daawadaba, shaqada iga badatay. May.
SSC oo kusalama.
May.
Adi intee kasoo jeedaa Soomaaliya? Dhinacee kasoo jeedaa?
Dhinacee Soomaaliya kasoo jeedaa? Sidee? Maxaa ka wadaa?
Aabbaha intuu ku dhashay?
Aabahey waa Dhulbaante, hooyadina waa Majeerteen.
Laba wal waa la asagaa dhashay.
Laakiinse qabiilkii waxaas aniga sidaas uguma mashquulo.
Laakiin waa taqaanaa Jeerteen aabaha inuu yahay, in aabaha Dhulbaante uu yahay.
May, aabahey Majeerteen maahan. Aabahey Dhulbaanto, aabahey Dhulbaanto waayo, hooyadeyna waa Majeerteen.
Siciid Harti, Maxamed Harti asagaa dhalay.
Waxyaalahaas oo kale aniga saas uma dhex galaba.
Siciid Harti ma taqaanaa?
Aa, waxyaalahaas oo dhan ma qabiilka saas uma aqaanin. Waxaan aqaanaa uun inay Dhulbaanta iyo Majeerteen iska kee dhaleen.
Waxay isku yihiin Dhulbaante Majeerteen ma taqaanaa? Ana inaa laba baraaye.
Maya, hadda qabiilaalista maaragta.
Qabiil maahan, qabiiliyasma nihin annaga. Waa ka hadlaynaa abayo. Part of waxaa waaye annaga Soomaalinimadeena waay qabiilista. Markana marka qof kaleto gabadha meesha saarnoo kaleto aan ku riixinaa qabiilista.
May, ma aqaani.
Ha, ma taqaanaa Dhulbaante Majeerteen waxay isku yihiin? Ana hadda la sheeg ma aqoonin.
May, ma garanayo.
Soo dhawoon adeer, gabar walaashan Soomaali aa tahay.
Maasanta.
Naale Axmed waa tahay.
Taasna waxba kama garanayo.
Okay. Cali Grad.
Dee runtii in isku sheego waay, maogta?
Waa kula gabtabaya marka waaye hore u soconayna marka waaye game kuusoo dejinaa adeertay.
May, aniga gameka ma ciyaaro.
Okay.
Asalaamu calaykum, see tahay? Fiican tahay?
Wacalaykum salaam hooyo, see tahay?
Fiican madaxda.
Asalaamu calaykum. Horta waa niloobay inaan ku dhaho asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo baay.
Waa dhowahay, maanta qolka madaxdaa saaranahay, alxamdulilah. Ducaan wadaa, duca, duca, duca.
Ducada waa la qaadana abaayadis, laazim waa la qaadana. Wax xiriisa isug gabadhana ka dhamaana.
Hay, diyaar hay.
Okay, Lima abaay macan, wax dagaal oo naga dhexeeya Faarax iyo adimaa jiro ama naga dhexeyn jiray?
Aa, waa weligii may.
Xaafid maxaa ku yeelay?
Ilaahay baa ii abuuray codka.
Waa ku dhalatay miya?
Codkaas xabiibta waa leeyahay.
Suurkan adiga miya ama qof kale waay?
Aniga weeye, maasha Allah leh.
Suurkan qurux waay, ma haddaan dhihi lahaa maasha Allah aan ku dhihi lahaa, laakiin suurkan suuran ku weydiiyey adiga suurkan adiga
Maya de, haa, waa aniga. Yuu kaloo ahaan lahaa dariska miya?
Okay, marmarka qaarkood saaxiibtaa suurkeeda laga yaabaa inaad soo qaatid, moogtaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anigu aad iyo aad baan iskugu kalsoonahay, dadka masuurkooda soo qaatmo.
Kamerad furo marka waayahay.
Oo kaamirada maxaan u furinayaa?
Maanta waa kaftamayna abaayis, xalaaqa iga daado, xalaaqa dhulbaadaa kugu jiro, xalaaqa iga daa, waa kaftamayna walaashay.
Maya, aniga fiir, meeshaan Ramadaan baa lagu jiraa, xanaaq uma imaanin.
Haye.
Waa sidaa.
Okay, waa ku salaam walaashay.
Marka haddaa igu tiraahdo kaamirada furo, qasab miyaa kaamirada inaan furto?
May, qasab maaha baay.
Qofka aad la hadlaysid ah.
Qasab ma aha baayo walaashay, isdeji. Gabarkaasinteeda aad tahay, boqoradaa tahay. Kaamirada fur waxaan kuu dhahay kila wajigaa kila aragno adoo jilbaabkaaga qabo, qurux badan oo gabar marwe ah, laakiin haddaada furan karin waa garanay abaay, maxaan dhima lahaa.
Inuu qof marwe ah mase inay masuurkaaga la arko weeyey. Waa fahmi.
Ah, sida kale soo ma fiicnid?
Alxamdulilah.
Oo, soo dhowo qolkan, qolkaaga waaye, walaalkaa iskale, wiil Soomaaliya iskale. Okay, hooyo, soo dhowow.
Waa dhahoy hooy macaan, alxamdulilah, aadaa u fiicanahay. Horta aadaa ku support gareeyaa, Ilaaha ku xafid adii familigaaga. Maantana waa ku faraxsanaya iyadoo Ramadaan la joogo oo qolkaaga aa soo qabsaday. Jazaakum Allah khayraa ku leeyahay. Ilaahay waxaa kaaga barya wax walba qalbiga ku jira Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Hooyo, waxaan ahay hooyay joogto oo kitaabo xurmayso. Saacado ayaa dad asxaabta hadda igala hadli lahayd waa iin duceyn lahay. Bedelkaana qof tuugsan lahay waxaa iga ron anigoo waxaan haysta laiga gata, laiga xurmaysta.
Okay, asxaan ma samayn kartaa? Asxaan ma samayn kartaa? Berito Beritaa program weyn leeyahay oo almost 5000 meelahaas daawanayso.
Hooy.
Beri haddaa ii timaadid ka waran, oo markaa ii timaadid aan kusoo qabto ka waran? Hadda qof wax diraysa malaha qofka.
Hooyo, haddaa Hooyo, wallahi haddaa isoo qabatid waa kuu duceynaa, wallahi bilaahi, jazaakum Allah khayr, hooyo macaan.
Wallaahi haddaan ku arko, Ilaah iga sarreeyo, waa hadda dhow afuro kusoo qabanaa oo ballan waaye. Weliba adigaan 10 daqiiqa ku siinaa timekeyga ah.
Wallahi Ilaahay khayr ha kusii hooyo. Weligay qollayga soo qaban, waa qolkii ugu horreeya wiil caanan qolkiisa soo qabsada. Ilaahay khayr ha kusii, waana ku sugaa, ballan waay hooyo macaan, ilmaha ku korsadaa.
Qolkan Qolkan wiil walaalkaaya iskale.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Qolkan wiil walaalkaaya iskale, qolkan wiil muslima iskale, qolkan wiil Soomaali kulaa iskale, qofkan kula diin ah iskale, kula dhaqanaa iskale. Haa.
Soomaali aad tahay, anaa markhaati kaaga eh.
Haa.
Waa ogahay, aad iyo aad aan ogahay, laakiin weli layma soo qaban. Maanta ilinta inaan farxad baama la ilmeynaya xataa iyadoo wax layga
Waa ku haddaan ku follow gareeya ka waran? Haddaan is follow gareyna ka waran, ka waran?
Follow idheh hooyo, wallahi qolkaa soo furtaa xataa waan imaadaa, waxay ii imaada malaha, asxaabi badan iguma xirna. Asxaabtaada xataa follow idhaha dhee please, Ilaahay dartiisa.
Follow waan kusoo dhahay, Ilaahay dartiis inaan qofka follow dhahaan jeclahay. Aniga intaan balaayo oo caan caan aan raadin lahaa, no, qof waxaan rabaa saan oo kaleeta Ilaahay dartiisa u shaqaysanayo oo kitaabadooda u gadgadanayo oo diintooda u yaqaano. Waxaa waaye beritana insha Allah markaan live soo galo waa ku soo qabanayaa. Haddaan ku arko adoo joogo live markaan soo galana, waxaa gadanaysa gado oo ii noolow, wiil Soomaali qolkiisa joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Jazaakum Allah khayr, sharaftaa i sharafta Ilaah ku sharfo. Jazaakum Allah khayr.
Maxaa la oonaysaa hooyo?
Thank you, thank you.
Maxaa la oonaysaa?
Alxamdulilah.
Maxaa la oonaysaana?
Wallaahi TikTok hal sanaa jooga, laakiin qof igu horeeyay sharfi adi waay. Khayr Allah kusii hooyo macaan, jazaakum Allah khayr.
Allah ku sharfo hooyo, waa ka xumahay. Ballan waaye, markaan qol soo furo baan ku arko kusoo qabana hooyo ah.
Ayo hooyo, asalaamu calaykum, khayr Allah ku siiyo, mahadsanid.
Okay.
Alxamdulilah.
Saaxiibaday, kuwan caanka ah, caannimada Allah ka saaree, maxay caan ku yihiin? Isheeg, anaa ku weydiinaya, aniga adaan ku weydiinaya, daawanaya haddadaane. Markaad daawanaysid intaasoo kun oo qof aad daawanaysid, intaasoo qof caan aad daawanaysid oo qamriste ah oo alkaliste ah aad daawanaysid oo saan u xun aad daawanaysid, hooyo Soomaali oo saan u qiiroonaysana ka war, ka war. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, follow iyo views waxaa kaaga baahan hooyo saan oo kale kaaga baahan oo wallahi Ilaahay iga sarreeyo. Ani follow kaagama baahni, viewsna kaagama baahni, ani anaa kuu sheegaya. Aniga followna kaagama baahni, viewsna kaagama baahni, laakiin maamadan oo kale taa follow kaaga baahan, viewsna kaaga baahan. Lacag may kugu tirantaa followgaaga, viewsga lacag may kugu tiran yahay. Maamadan oo kale hadaa saacidaysid oo wax tustid, aad support siisid, aad solidarity tustid, waxaasoo kale intaasaa kugu fiican.
Hadda maanta qolka qof soo saaro iscayna, laba iscayna haddaan soo saaro, big waa soo buuxsamaysin, meesha soo fadhiisanaysin. Hooyadan oo kale dhibaataysan haddaan soo qabtana waa la kala dhaqaaqaya xale no. Soomaalinimada waa gubatay, saaxib. Wallaahi wabilaahi watala waa gubatay. Wallaahi soomaalinimada naqaanay waa gubatay. Ani caanimankaaga ma baahnay aniga. Hadday Soomaali dhan iga gurbasato, dadka kaleeto taageeraa ka badan 2,800,000 ay ugu jirta akoontiga kaleeto. Laakiin maamadan oo kaleetaa kaaga baahan inaad follow siisid, inaad samaysid wax kale tusid aa kaaga baahan. Haddaa xataa TikTok dhan iga qaadatin, xataa aniga waxaan iga baahanahay malan. Aniga xaruurteeda waa xamaanaa, waa qabay, waa maaragtay, labadan waa shaqaysanaa. Laakiin maamada haddaa qabiilkeeda hadda keeni lahaa, dhihi lahaa eedda qabiilkee tahay, dhihi lahaa qabiilkee lasoo fadhiisan lahaa, afar lacag wataa imaan lahayd. Eedda annagaa kuladna, anaa daaqadii kaala degayna, waxaas kaala degayna waay. Laakiin haddadaan dhahno Soomaali, maamo Soomaali oonaysaan aragno oo saan u qiiroonayso, lacag kuma weydiisanayso, $10 kuma weydiisanayso. Waxay ku weydiisanaysaa keli markii ay qolkeeda soo furdo u taga, solidarity tusa, support tusa. Qofka bini'aadanka ah hadduu ku dhahan waa shaqaysana, meeqaa aragtay halkan soo lacag hale sii waxbaan furana ku dhayso, laakiin kitaabaa gadaan kule, Ilaahay kitaabadiisaan gadaa, dar laan gadaa, in laga gata leen rabaa. Laakiin AJ in soo fadhiisto oo jaakad fiican qabo oo qurxoon, xaaskiis la fadhiyo, soo buuxsamaysin, meelana asagay wada imaanaysin. Sicid Serbiya soo furto ku yiri xaas iyaan kala tagnay, waa soo buuxsamaysin, halkaan soo wada fadhiisanaysin. Why? I don't understand that. Aniga adiga views nigama baahnay, maamadan oo kaleta views nigama baahnay, masaakiintan oo kaleta caawiy nimayo. Intaasaan ii sheegaya niyo. Ana haddaa wada gurbisatiin xataa nima baahnay aniga, runtaa kuu sheegaa. Salaam.